Salli calaa sayidina nabiyina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Dhammaan ummadda islaamka meel kasta ay joogaan waa salaamaya, salaamta islaamkaan ku salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halakan boostigan waxaan uga hadlayaa cabasho yar baan uga hadlayaa shil maalin dhaweed dhacay, shilkaasoo ka dhacay aabbahaygii aniga ay dhalay, Sahal Xasan Guri Tayrax. Shilkaasoo ku dhacay wiil dhallinyaro ah oo ay isku dhaceen odaga aabba ah, kadib sababay shilkii yaraa oo sababay inuu ku dhinto wiilkii dhallinyaradaha, naxariistii janno Allaha siiye. Halkan waxaan cabashada usoo jeedinayaa ree tolkay, ree tolkay, ree Aadan Cigalle, beesha Cumar Maxamuud oo dhan baan cabashadan usoo gudbinayaa. Qadarka Alle waa dhacaa, waa la qaataa, wax la qaato weeye. Qadarka Alle wax la qaato weeye. Wiilkaa dhallinyaradaa dhintay waan ka xumahay, aad baan uga xumahay dhacdada foosha xun ee dhacday. Qofka bini aadamkaana noloshiisu waa wax yaroo kooban, wax yaroo kooban weeye, walaalayaal, noloshiisa qofka bini aadamka ah. Waxaan inaga codsanayaa ree Aadan Cigalow, ree tolkayow, waxaan inaga codsanayaa oo maanta aan u cabaadayaa inaad odaga aabbahay aad sii daysaan. Anigoo og weliba maantay, anigoo og ree Aadan Cigalle, ummadda Soomaaliyeed qofkii qofka dilay inay qisaastaan, aniga oo og qofkii ayaga qof ka mida dilana inay keenaan oo qisaasta lagu fuliyaan markhaati ka ah. Ree Aadan Cigalle, Ilaah baa wax badbaadsha horta, noloshana Ilaah baa haya. Waxaan iniga codsanayaa maantay oo aan inii baryayaa reer tolkayow, odaga aabbahay ah maantay oo magaalada Buurtilo oo dhan shaqada uu u hayay anigu uma qaban karo, mas-uuliyadda uu hayay anigu uma qaban karo. Ciyaal yar yaroo maxaasuu korsadaa, waxa uu dhalay anigaa u weyn oo curadkiisii ah oo Ilaahay ka beeray. Waxaan inaga codsanayaa, waxaan inaga codsanayaa reer tolkayo, waxaan inaga codsanayaa maantay, murugada ay haysa waa dareemi kardhaan, inaad aabbahay ii sii daysaan. Cabashadan waxaan u dirayaa beesha Cumar Maxamuud oo dhan. Tolkii anigu, reer tolkii anigu aan ka dhashay horta way saxiixeen aabbahay oo maanta tiirkuu taagan yahay. Hawsha barakamaley bay taagan tahay, waa kama dambays. Waxaan inaga codsanayaa, Ilaah baa wax baajin kara, Ilaaha subxaana qaadirka ah sida khayrka uu ku jiro Ilaaha subxaana qaadirka hana waafajiyo, Ilaahay ha nooga dhiga sida qalbiyada iyada ku jira. Dhalinyarada ree Aadan Cigale waa dhalinyarada aanu dadka isku xigna weeye. Qaybtood waxay aaminsan yihiin maanta anigu nin ree Aadan Cigala inaan ka mid ahay oo la dhashay, waayo nin cayshow milix la ah isku meel ay ku soo koreen oo ay ku soo barbaareen oo isku deegaan ay yihiin baan naha. Allahu akbar. Marka waxaan inaga codsanayaa si marxabaysan oo farxadi ku jidho, waxaan inaga codsanayaa dhalinyarada ree Aadan arrintaa inaad gashaan haddii Ilaahay idmo. Ilaah baa wax badbaadiya, laakiinse arrintaa inaynu ku wada dadaalno sidii aabba aan ku badbaadin lahayn. Ummadda islaamka oo dhan waxaan ka codsanayaa inaad ii soo ducaysaan oo iigu soo ducaysaan aabbahay inuu ii badbaado maantay, toogashada iyo qasaasta Ilaahay ka badbaadiyo. Baan ummadda islaamka meel kastoo ay joogaan inta afka Soomaaliga ku hadasha aan ka codsanayaa si kal iyo laaban qof walba markuu tukado Ilaahay u sujuudo inuu iigu soo duceeyo arrintaa, muraadkaas in Ilaahay iisoo sahlo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.